نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما،
السيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
بالسيف احترق
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم طهر من الغل جناني وسدد لإصابة الحق لساني. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. أما بعد، إن شاء الله تعالى إن xalqadan waxaan isugu soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo mowduuc ku saabsan mawaadiicdii tarbiyada aan ka jeedin jirnay. Waxaan tarkiisinaynaa xalqadan aan ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala qaladaadka ka dhaca dadka waalidiinta ah ama dadka murabbiinta ah ee ku saabsan tarbiyada caruurta. Waxaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala ilaa iyo 20 qalad. Qaladaadku way ka badan yihiin 20. Qaladaadka ka dhaca dadkeenna Soomaalideenna, dadkeena murabbiinta ah way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waxaan kusoo gaabin doonaa xalqadan insha Allah ilaa iyo 20 qalad. Waxaan rajeynaya inay noo noqoto xalaqaadkan xalaqaad hore u socon doona oo mar walba insha Allahu tacaala aan kusoo gudbin doono jumlo ka mid ah akhta'dii, inagoo isla markaa insha Allahu tacaala xululka iyo waxa loo baahan yaana sheegi doonaa. Waxaa noo socday maalmahan muxaadarooyinkii ku saabsanaa tarbiyada caruurta laga bilaabo 2 sano ilaa iyo 18 sano. Waan kasoo sheekeynay, way noo soo dhammaatay muxaadarooyinkii. Waxaan raacinaynaa qeybtan hadda oo ku saabsan alakhtaa altarbawiya alatii taqacu min almurabbiin, khaladaadka tarbawiga ee ka dhaca dadka murabbiinta ee wax barbaariya, khaasatan dadkeena ku hadlay luqadan ku hadlay af Soomaaliga, khaladaadka ka dhaca guryaha Soomaaliga ah, khaladaadka ka dhaca waalidiinta Soomaalida ah, khaladaadka aan ku qaldanno tarbiyada inagoo doonayna markaa inaan caruurteena tarbiyeyno. 20-ka qalad waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala qof walba oo dhegeysanayo waalid ah, aabbo walba iyo hooyo walbo, inay ka faa'iidaystaan, ayna ka digtoonaadaan, ay iskaga dhowrsadaan, iskana ilaaliyaan si aysan dib ugu dhicin oo aysan dib ugu soo celin qaladaadka aan sheegi doono insha Allahu tacaala. Qaladka koowaad ee aan ku bilaabay qaladaadka 20-ka qalad ee aan ka sheekayn doono ee ka dhaca waalidiinta wuxuu yahay alciqaab bima laysa min shanihi an yucaaqab, bima laysa min shanihi an yucaaqaba bih. Waa ciqaab in la isciqaabo, la iskuna ciqaabo wax aan loogu talagelin in la isku ciqaabo, oo marka ay ka dhalanayso haddii la isku ciqaabo in la naco shayga, waxa la rabana uu yahay in la jeclaado shayga la isku ciqaabayo, uusan ahayn in la naco. Tusaale haddaan usoo qaado qaladka wuxuu yahay Qur'aanka in la isku ciqaabo ma aha. Haddii la isku ciqaabo Qur'aanka akhrintiisa, waxaa ka dhalanaysa caruurteenna inay Qur'aanka nacaan. Sababna waxaa u noqonaya arrinta waalidka. Haddii caruurta Qur-aankii ay nacaan ama ay karaahsadaan ama cuqdad ay ka qaadaan, waxaa sabab waa inta badan waalidka. Waxaan dhihi karaa waalidiin badan oo Soomaaliyeed waxay sabab u yihiin caruurtooda inay nacaan Qur'aanka. Sidee arrintaa ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa haddii ilmihii yaraa oo PlayStation cayaaraya ama TV-gii fiirsanaya ama cartoon movies fiirsanaya ama si uun u mashquulsan wax isaga uu jecel yahay oo tasliya markaa ku mashquulsan, haddii waalidka uu u yeero oo ku yidhahdo "Hebelow, heblaayoy", haddii uu maqli waayo waalidkii, uu caruurtii yaraa uu waalidkii ajiibi waayo, waxaa laga yaabaa hooyadii inay tiraahdo ama aabihii inuu yidhaahdo "Dami TV-ga." Markuu TV ka damiyena inuu yidhaahdo "Qaad musxafka Qur-aanka ah, fadhiisa halkaa oo kitaabka Qur-aanka akhri." Arrintaa waxaa laga yaabaa inay keento in caruurta markaa ay nacaan Qur-aanka, inay nacaan oo markaa ay cariiri dareemaan oo culays ay ka dareemaan musxafkii Qur-aanka ahaa. Waxaana ka dareemaysaaba siday u furayaan musxafka markay furayaan iyo siday u akhrinayaan iyo takaasulka iyo culayska ku jira iyo karaahiyada wejigooda ka muuqata markii Qur-aanka fur la yidhaahdo, iyagoo cayaar ku mashquulsanaa ama wax kale ku mashquulsanaa. Markaan ka digtoonaana qaladka noocaasa, wuxuu sabab u noqon karaa carruurta inay Qur-aanka nacaan oo ay kasii jeestaan. Qur-aanka waa la isjeclaysiiyaa, waxaa laisku siiya hadiyado, waxaa laisku siiya jawaa'is, ma aha in laisku ciqaabo. Insaankana waxaa yidhahdaa alinsaan caduwun limaa cuuqiba bihi, insaanka wuxuu cadow ku yahay wixii lagu ciqaabo. Qaladka labaad ee waalidiinta ka dhaca ee qaladaadka tarbawiga waxaan dhihi karaa waa wax in la diido diidma aan sabab lahayn. Sabab ma laha, waa hayr musabab. Waxbuu diidaya waalidkii, sababtii uu ku diiday iyo ciladii uu ku diiday uma sheegaya caruurtii. Arrintaa waa arrin aad khata weyn waay, khata tarbawi oo jasiim ah oo cadiim oo aad u weyn wey. Waalidka waxaa la doonaya ka dhowrsanaado. Caruurta waxaad ogaataa inay yihiin makhluuq wax fahmaya, inay yihiin bashar, inay yihiin insaan, inay yihiin dad caqli leh, inay yihiin dad fahm leh, inay yihiin dad idraak leh.
Wax haleeli kara, wax fahmi kara. Saa darteed haddii aad u diidid wax ka mida oo khatar ku ah, wax uun haddaad u diidid waxaan ay khatar ku yihiin naftiisa, inaad u caddaysid sababtaad ugu diiday. Haddii ay yihiin wax xaaraam ah, inaad u caddaysid sababtaad ugu diiday inay tahay shaygan inuu yahay shay muxaram ah sharcan oo Ilaahay rasuulkiisa ay diideen. Tusaale haddaan soo qaato, waxaa laga yaabaa waalidkii inuu caruurtii inuu yidhaahdo, inuu u diido, ama maalan ilmo yar yuu soo wadaya waalidkii, waddaday socdaan, ilmihii yaraaba wuxuu damcaya inuu gooyo jidkii, inuu waddadii ka baxo. Goysmadii uu jidka goynaya waxa laga yaabaa inuu rabo inuu ka gooyo meel aan markaa loogu talagelin waddadii in laga gooyo. Meesha marka aan loogu talagelin waddadii in laga gooyo, waalidkii lama hadlaya carruurtii, wuxuu samaynayaa, wuxuu ka hadlayaa ficil ama wuxuu ku hadlayaa fal. Ilmihii yaraa inuu soo qabta laga yaaba. Markuu ilmihii qabto, ilmihii yaraa uu ku yidhahdo joogso halkan, ha dhaqaaqin, ama uu ina gaduudiyo ama uu canaanto, ilmihii yaraa ma dareensana wax lagu haysto. Daqiiqado kadib waddadii uu gelaya, haddana wuu soo qabanaya waalidka. Daqiiqado kadib haddana wuu gelaya, wuu soo qabanaya. Marka waalidka noocaas waxaan dhihi karnaa waalid diyaar u ah inuu shaqeeyo, waalid diyaar u ah inuu training sameeyo, waalid diyaar u ah inuu carruurta ku jiimeeyo. Ma aha waalid diyaar u ah inuu carruurta wax u sheego. Haddii uu soo qabto ilmihii yaraa, uu damco inuu meel qalada waddada ka gooyo, waalidka waxa laga doonaya waxay tahay inuu carruurta u diido una sheego sababtii ugu diiday, oo ah haddii waddada uu halkan ka galo waxaa laga yaabaa in khatar ay ku timaado, inuu gaari ku yimaado, inuu dhinto. Dhimashadana sagiiri kabiir way necab yihiin. Waalidkan wuxuu ka nasanayaaba in carruurtii yaraa ay ku noqnoqdaan mar walba waddadii ay ku noqnoqdaan, isagana maanta oo dhan uu ku mashquulsanaado. Marka diidmada aan sababaysnayn oo aan loo qeexaynin carruurta sababta loogu diiday waxa loo diiday waa khalad. Haddii carruurtaada wax u diidid, waa inaad u sheegtid sababtaad ugu diiday, wa ilaa waxay noqonaysaa qalad aan dhammaanin iyo la dagaalan qalad oo aan dhammaanaynin. Marka siraac daa'ima inuu ka dhex taagnaado adiga iyo ubadkaaga. Qaladka saddexaad ee ka mida qaladaadka tarbawiga ah ee dhaca ee ku badan waalidka waxaa la yidhahda altashafi bisuraakh, in waalidka uu isku daweeyo qaylo, inuu isku daweeyo qaylo, isku qanciyo qaylo, inuu baahidiisa ka raadiyo qaylo. Caruurtii hadday qaldamaan inuu suraakh la yimaado, inuu qayliyo, uu caruurtii ku qayliyo. Caruurtiina waxaad moodaa inay barteen qaylada oo hadda aysan qiimaynayninba waalidkii oo qaylinayo, indhaha ay gaduuteen oo xididada ay soo baxeen, danba kama laha qayladiisa, sababtoo ah waalidka wuxuu dareemaya xaala nafsiya, xaalad nafsiyadeedu dareemaya cariiri ah. Markaasuu doonaya inuu xaaladda ku daaweeyo tashafi, caruurtii inuu ku qayliyo, ama caruurtii baa qalad samaynaya, qaladkiibuu waalidkii wuxuu ku dareemaya diiq fi nafs, wuxuu rabaa marka an yatashafaa biasuraakh, inuu isku daaweeyo inuu caruurtii ku qayliyo. Marka qaylada carruurta wax ma tarto, canaanta wax ma tarto, waxaan dhihi lahaa qaylada wax ma tarto, eedaynta badan wax ma tarto. Eedaynta waxaa wax ku qaata dadka caqliga leh oo waaweyn oo bisil. Qayladana waxaa dareema xajmigeeda qofka lagu qaylinaya markuu yahay qof caaqil ah. Laakiin carruurta haddaad ku qaylisid, marka dambe waxay ka dhiganayaan qayladaada wax iska dabiici ah oo aan qiimi saasa lahayn. Qaladka afaraad ee ka mid ah qaladaadka ka dhaca waalidiinta waxaa ka mid ah oo aan u badannahay oo mashhuur aan ku nahay oo shay ka mida, jus ka mid ah nolosheena noqdayba, waxaa la yidhahdaa altahdiibu bilqamci waldarb, in la isku tarbiyeeyo jujuub iyo dil. Waxaa muhiima inaan ogaano, walaalo, in dilka uusan ahayn wasiilo tarbiyo. Waxaa muhiim jiddan inaan ogaano dilka in uusan ahayn wasiila tarbawiya saliima. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh weligiisa carruur muusan dilin, weligiisana calayhi salaatu wasalaam cid uu gacan u qaaday ma jirto. Maca dalika wuxuu ahaa ruux wax tarbiya, ruux ugu qiimo badnaa u ahaa sala Allahu caleyh wasalam. Dilka waalidka inuu caruurtiisa dilo waxaa la yidhahdaa ugama baahno wax badan. Waxay u baahan tahay inaad carruurtaada dishid inaad tahay ruux ka weyn, ka dheer, ka murqo waaweyn, ka xoog badan. Intaasay kaaga baahan tahay. Laakiin inaad tarbiyeysid waxay kaaga baahan tahay macrifa, waxay kaaga baahan tahay aqoon, waxay kaaga baahan tahay dareen, waxay kaaga baahan tahay sabar, waxay kaaga baahan tahay dulqaad, waxay kaaga baahan tahay faham, inaad fahamtid xaaladda carruurta ay ku nool yihiin. Waxaa jiray arrin hadda kahor nin aan ka faa'iiday tarbawi ah oo course na siinaya oo cajiib oo Imaaraadka ku nool. Arrintaa waa arrin aad u qiimo badan. Waxaan rajaynaya waalid walba inuu tijaabiyo. Wuxuu yidhi haddii aad carootid oo ay kugu soo dhacdo carruurtaada inaad dishid, waxaad samaysaa carruurtii yaraa inta u yeertid, ama ilmahaaga, wiilkaaga ama gabadhaada inta u yeertid, waxaa ku tidhaahdaa: "Aabbo, waan ku jeclahay, laakiin waan ku dilaya, iga raalli haw." Wax suurtagal maha bur inaad dishid markaa.
Aabba waan ku jeclahay, haddana waan ku dilay, iga rali ahaw, ma aha arrin suurtagal ah. Haddii mar aad ku tirahdid aabba waan ku jeclahay, waan ku dilay, iga rali ahaw, waxa ku hayay oo dhan way kaa baaba'ayaan. Marka arrintaa waa arrin la tajrubeeyey oo faa'iido badan leh. Waxaan ka codsan lahaa waalid walba inuu isku tijaabiyo arrintaa. Mar allaale markuu damco in carruurtiisa dilo, inuu yidhaahdo aabba waan ku jeclahay, laakiin inaan ku dilaan rabaa, iga raalli ahaw, inuu yidhahdo. Marka dilka faa'iido badan iyo tarbiyo badan ma keenayo. Dad badan oo la dilay oo la dilay oo la dilay oo cunfi, qallafsanaan iyo ad adayg iyo qaabdaro un kasii qaaday baan aragnay, oo dilka waxba uusan u faa'iideynin. Marka rifqiga, usluubka la yidhahdo jileeca iyo nugeylka iyo tafaahumka, xiwaarka iyo wadaadalka waa muhiim jiddan in loo isticmaalo tarbiyada carruurta. Rasuulkeennana waxaa ka sugnaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa. Ilaahay jala wacala waa rafiiq, wuxuu jecel yahay nugeylka iyo rifqiga iyo jiljileeca. Ruuxa kulamaa uu ruux nugul yahay wuxuu saameyn ku yeelan karaa dadka kale. Oo nabigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalama ina Allaha la yucطi bilrifqi maa laa yucطi bilcunfi wamaa laa yucطi calaa maa siwaah. Ilaahay nugeylka wuxuu ku siiyaa ruuxa wax cunfiga iyo ad adeega iyo ad adeega iyo qalafsanaanta uusan ku siinaynin. Marka mar walba waa in rifqi tarbiyadeena ay noqoto tarbiya musaaxaba birifq, tarbiya maqruuna birifq, tarbiya rifqi ula socdo inay noqoto. Wuxuuna nabiga yidhi oo ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi maa kaana arifqu fi shayin ila zaanah walaa nusica min shayin ila shaanah. Wax allaale wixii jileec la geliyo iyo nugeyl la geliyo waxay noqdaan wax qurxan oo wanaagsan. Wax allaale wixii nugeylka laga saar ilaa shaanah. Bal in culimmadu waxay leeyihiin wax walba qofka noloshiisa ka mid ah waa inuu rifqi geliyo. Tarbiyada waa inay rifqi ay la socoto. Qofkii muxuu ahaa xaakim hadduu yahay inuu rifqi la socdo. Wax walba waa inay rifqi leeyihiin. Haddaysan rifqi lahayn wax qiimi yeelanaya ma noqonayo bay yidhahdeen. Saa darteed baa xadiidka nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam in rifqiga uu wax walba ku jiro inay tahay wax fiican, wixii rifqi laga saaran yihiin wax xun. Oo waxay yidhahdeen culimada xadiidka wuxuu tusinayaa wax walba in rifqi looga baahan yahay, sababtoo ah shay waxay yidhahdeen shay, ereyga shay, lafda shay waa nakira. Nakiradana haddii ay ku timaado fi siyaaqi nafyi waxay faa'iidaynaysaa cumuum. Waxay nakira ida kaana annakiratu ida kaana fi siyaaqi nafyi tufiid alcumuum. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ma kaana alrifqu fi shayin ila zaanahu walaa nusica min shayin ila shaanahu. Marka in usluubka waalidka isticmaalo ama aan caado ka dhigano haddaan doonayna carruurta inaan tarbiyeyno ama edbino, inaan ul u qaadano ama garaacno ama gacan u qaadno, usluub saxa ma aha, usluub amthal ahna ma aha, ariiqo wanaagsan oo nadiifana ma aha. Ilmaha marka uu waalidka dilo uu ku qayliyo, waa labadii qalad aan soo sheegnay. Qaylada waalidka hadday badato, canaantiisa eediisa ay badato, dilkiisana uu bato, wuxuu ogaanaya waalidka inuu khasaaraya shay weyn. Shayga weyn uu khasaarayana wuxuu yahay inuu kasbada caruurtiisa oo ay jeclaadaan oo ay qudwo ka dhigtaan. Caruurtii waxay ku fikirayaan si ay uga fakan lahaayeen oo ay uga baxsan lahaayeen waalidkan canaadka badan oo qaylada badan oo dilka badan oo canaanta badan oo eedaynta badan. Haddii waalidka uu noqdo waalid jilcan, naxariis badan, hadal xiwaar fiican oo hadal wanaagsan leh oo dilkiisa caruurta aan dilaynin, wuxuu kasbanayaa caruurta qalbigooda oo ah inay waalidkan nadiifka jeclaadaan, raxiimka ah jeclaadaan, raqiiqa qalbiga ah jeclaadaan, waalidka qiimaha badan inay jeclaadaan. Haddii waalidka caruurta, waxaad ogaataa waalidow, caruurtaada hadday ku jeclaadaan waxaa heshay kanzi aad u weyn, waxaa heshay khasnad aad u weyn, waxaa heshay wax aad u weyn oo ah in ay kaa dhigtaan ruuxay ku dayan lahaayeen. Haddii caruurtaada ay ku nacaanna, waxaad ogaataa waxaad khasaartay shay weyn oo ah in caruurtaada ay kaa dhigtaan inay kugu daydaan. Bal caruurtaada waxay raadinayaan markaa qof kale oo ay ku daydaan. Marka waa khatar inuu qofka mar walba isticmaalo usluubka tahdiib, atahdiib bilqamci wadarba ah, waa usluub aad u khaldan. Qaladka shanaad oo ka mid ah qaladaadka naga dhaa waxaa ka mid ah inuu waalidka isku dayo inuu raaco mar walba usluubkii waalidkiisa isaga ay kusoo tarbiyeeyeen. Wuxuu leeyahy waxaan doonaya carruurteeda inaan u tarbiyeeyo sidii waalidkayga iisoo tarbiyeeyeen. Waxaa la yidhahdaa mantiqaas waa mantiq aan maqbuul ahayn oo aan musallam ahayn oo aan la aqbali karin. Fahamka noocaasna waa faham qaldan markii laga hadlayo fanni tarbiya, lianna ruuxa la tarbiyeynayana ma aha ruuxa adiga aad tawaqucaysid oo adigii kuma aha. Ruuxa wax tarbiyeynayana ma aha waalidkii wax soo tarbiyeyey ee adiga ku soo tarbiyey ma aha. Waalidka hadda joogay wax tarbiyeynaya cusub waa adiga, ruuxa hadda la tarbiyeynayana waa ubadkaaga adiga. Marka maadaama waalidkan uusan waalidkii hore ahayn, ubadkana ubadkii hore uusan ahayn, suurtagal maaha tarbiyada inay tii hore noqoto. Marka waxaa loo baahan yahay tarbiye marka mulaa'im ku ah, u qalanta casriga uu ilmaha ku nool yahay iyo xaaladda uu ku nool yahay ee nafsiga ah iyo duruufaha uu maraya, mid u qalanta inuu waalid ku tarbiyeeyo. Saa darteed baa Cumar radi Allahu canhu waxaa laga wariyay inuu yidhi awlaadiina bara oo tarbiyeey wax bara, fa inahum khuliquu lizamaanin hayri zamaanikum, waxaa loo uumay zaman aan zamankiina ahayn.
Marka ilmaha inuu waalidka uu ku fikiro inuu si loo soo tarbiyeyo u tarbiyeeyo waa khalad. Waa inuu ku fikiro sida ku habboon in loo tarbiyeeyo, isla markaana uu raadiyo manhajka ku tarbiyeyn lahaa iyo systemkii u tarbiyeyn lahaa, uu markaa u tarbiyey si u qalanta zamankiisana u qalanta, noloshiisana u qalanta, waaqiciisana u qalanta, fitrada uu markaa watana u qalanta, casriga uu ku nool yahay iyo nidaamka u nool yahayna u qalanta. Qaladka lixaad ee ka mid ah akhta'da naga dhacay tarbiyaga waxaa ka mid ah annaqd aljaarix wallawm addaa'im. Annaqd aljaarix yani eedayn dhaawac gaarsiinaysa carruurta, yani naqdin dhaawac gaarsiinayso, dhaliil dhaawac gaarsiinayso iyo eedayn daa'im ah. Dhaliil dhaawacaysa carruurta, qalad waxbuu samaynaya, waxbuu isleeyahay sameey, wixii uu sameeyey buu qaldaya. Waalidkii baa raba inuu saxo, wuxuu ku saxaya erayo adag iyo hadal dhaawacaya carruurta. Ilmo yar baa wuxuu isku dayay inuu koob dhaqo, gabar yar baa wuxuu isku dayay inay koob nadiifiso, koobkii dhaqiisii baa ka farbaxsan, wuu dhacay, wuu jabaya koobkii. Waalidkii waxaa ka imaanaya naqdi, waxaa ka imaanaya inuu dhaleeceeyo ficilka gabadha ay samaysay. Koobkii baa jebisay, waxaan gacmaheeda gabadhan waan nacay, gacmaheeda hadday wax qabato ma celin karto, gacmahay ka dhimatay, waa sidaa, waa dhaleecaynaysaa, yani waa eedeynaysaa. Wiilkiina waxbuu isku dayay inuu sameeyo, sidaasoo kale waa la eedeynaya. Haddii ruux saa loo eedeey, suurtagal maa inuu hore usii socdo, suurtagal maa inuu sameeyo. Bani aadamka tajaarubku wuu soo wada maray. Adiga hadda eedaynaya, maalin bay koobka kaa fakanayay, maalin bay qaladaad kaa dhacayeen, maalin baad islahayd wax sameey, mar allaal markaa wax sameey isdhahdidna qalad baad gelaysay, qaladkaas aad gelaysidna waxbaa ka faa'iidaysay. Oo qofka hadduusan qaldamin khibrad ma helayo. Saa darteed qaladka carruurta ka dhacayo saa ha u xisaabinin, sidaana ha u arkin, eedayntana ka yaray, naqdiga jaarixa ee dhaawacaya ee la socda muxuu ahaa in dhaawac gaarsiiya qulubtooda iyo nafsiyadoodana ka ilaali. Waa qalad ka mid a qaladaadka tarbawiga ah ee ka dhaca inta badan muxuu ahaa waalidiinta ka dhaca. Qaladka toddobaad ee qaladaadka tarbawiga ah ka dhaca waalidiinteenna waxaa ka mid ah waxaa la isticmaal alalfaad almuhiina, alfaad ihaanaynaysa carruurta in loo isticmaalo. Waxaa la damiin, waxyow damiinka ah, waxyow ahbalka ah, waxyow tuugga ah, waxaa tahay kada, waxaa tahay doqon, waxaa tahay dayuus. Ereyadaas oo kale ilmaha nafsiyadooday dhaawacdaa ee nafsiyadooda wax ma tarto, ilmaha tarbiyadooday ay qaladaa ee ilmaha tarbiyadooda kor uma qaado. Weligaa waxaad ka digtoonaataa waalidow inaad noqotid waalid isticmaala eraye qaldan, waalid isticmaala eraye ilmaha ihaanaynaya, khaasatan caruurtaada markay la joogaan dhalinyaro kale ama awlaad kale ay la joogaan. Inta badan waalidiinteena waxay isticmaalaan muqaarana, waxay isbarbardhigaan caruurtoodii carruur kale, isagoo raba kiisa inuu noqdo mid wanaagsan. Wuxuu leeyahay waxaa kaa fiican hebel, hebel waa rag, waxaa tahay doqon, hebel waa ruux fahm wax fahmaya, adiga waxaa tahay damiin, hebel waa kada, adiga waxaa tahay kada. Waa khata, waa arrin aad u qaldan. Waxay dhaawacaysaa oo inhiyaar iyo dumid iyo baaba ku ridaysaa nafsiyadda carruurta. Haddii ku ridana wuxuu iska dhaadhicin inuu damiin yahay, inuu yahay muxuu ahaa doqon inuu yahay. Wuxuuna aaminayaa yarkaa ruuxa kale adiga aad ammaantay mar walba inuu ka fiicnaanayo isaga. Adigana waxaa is leedahay ha ka fiicnaado, laakiin wuxuuba aaminaya mar walba inuu kaa ka fiican yahay oo isagana uu yahay duunahu, inuu ka hooseeyo. Arrintaana waa qalad aad u weyn. Waalidka waxaa la doonaya ka digtoonaadaan inay caruurtooda ku horcayaan, ma bal waa inay caruurtooda carruurta kale ku ammaanaan agtood, inay yidhahdaan waa wiil fiican, wuu imaqlaa, waa kada, waa caqi, casharkiisa wuu akhriyaa, waa caaqil, waa dhaki, waa ruux caqli leh, waa kada, inuu ammaano. Taasuu wax ku korsanaya, taasuu wax ka faa'iidaya. Ee kama faa'iidaya in carruurta la caayo ama wax laga sheego, waxba kama faa'iidaya. Marka caayda iyo waa khatar. Sidaasoo kale khaladaadka tarbawiga ah ee ka dhaca waalidiintan waxaa ka mid a inay ku dadaalaan waalidka inay caruurtooda nooleeyaan, oo laakiin aysan ku dadaalin inay caruurtooda baraan sida loo noolaado. Manhajkaas waxaa umalaysaa Soomaalidoo dhan inuu ka dhexeeyo, wuxuu noqday manhaj anagoo dhan naga dhexeeyo. Caruurteenna waan noolaynaa, laakiin ma barno sida loo noolaado. Waxaa ka dhashay marka usluubka noocaasa ama dhaqanka noocaasa in dadkii Soomaaliyeed 50% iyo ka badan ayagoo waaweyn ay weli rabaan in la nooleeyo, ay weli rabaan in waalidkooda ay hoos joogaan. Ruux weyn oo 30 jir oo 40 jir ah oo wax ka sugaya hooyadiis oo 60 jir oo 50 jir ah inay biil siiso si uu u noolaado, si uu caruurtiisa u korsado, si uu wax u qabsado, waa khata. Waalidka waxaa la doonaya inay caruurtooda baraan sida dariiqat alxayaa, waddada nolosha, sida loo noolaado. Xataa ha keento axyaanan inuu dareemo ilmihii yaraa qaswo yar oo xagga nolosha ah, cariiri yar oo nolosha ku saabsan, sida in wax waayo, in wax ay ka yaraadaan, muxuu ahaa waxyaabahaas inuu dareemo, isagoo markaa hadafka laga leeyahayna ay tahay arrintaas in uu noqdo ruux isku filan oo wax qabsada oo wax barta. Calaa kullin caruurta waa in la baro sida loo noolaado. Ma aha caruurta waalidka mar walba inay dadaal ku bixiyaan si caruurtooda u noolayn lahaayeen. Haddaad noolaysid caruurtaada oo aad dhahday cun iyo ma dharagtay, waxaa laga yaabaa Hooyadii haddii ilmo yar ay kusoo raacaan maanta, intaasoo jeer in hooyadu soo wacdo, daqiiqo kadib waxay leedahay: "Cunto ma la siiyey? Wax ma cuneen? Ilmaha iigu dhiib." Ma aaminsana qofka la hadlay xataa. "Ilmaha iigu dhiib." Ilmihii loo dhiibaya. "Ma dhargi? Ma dharagteen?" Ilmihii weydi: "Ma dharagteen?" Waxaasoo dhan waa ilmihii noloshooda un inay noo dhergaan oo ay carruurta noolaadaan. Carruurta in la baro siday u noolaan lahaayeen waa muhiim jiddan. Marka in carruurta la nooleeyo oo aan la barin siday u noolaan lahaayeen waa khata ka mida ama qalad ka mida qaladaadka ka dhaca waalidiinteenna ee tarbawiga ah. Sidaasoo kale qaladka sagaalaad ee ka mida qaladaadka tarbawiga ee waalidiinta ka dhaca waxaa ka mid ah cadam muraacaat alfuruuq alfardiya, in waalidka uusan dhowrin, uusan ilaalinin kala duwanaanta carruurta ay kala duwan yihiin. Wuxuu doonayaa, waxaa u jooga afar caruur maalan, mid waa 6 jir, mid waa 2 jir, midna waa 8 jir, midna waa 12 jir. Afartaa caruur wuxuu doonayaa kan 12 jirka ah iyo kan 6 jirka ah iyo kan 2 jirka ah iyo kan 8 jirka ah isku si inuu ula dhaqmo, isku si inuu u tarbiyeeyo, isku hadal inuu kula hadlo, isku si inuu wax u siiyo. Arrintaa waa khata, waa qalad, isma laha. Waxaa jira furuuq, way kala duwan yihiin, marxaladay ku jiraan way kala duwan yihiin, baahidooda way kala duwan tahay, baahida ay qabaan maadi ahaan, dharkooda wuu kala duwan yahay, cuntadooda way kala duwan tahay. Haddaad doonaysid isku si inaad u tarbiyeysid caruurtaasoo dhan oo hal si aa ula dhaqantay aad doonaysid, waxaa laga rabaa un 12 jirka inaad masaasad ku siisid caanaha. Taa hadday suurtagal noqonaynin, tarbiyadana suurtagal ma noqonayso. 2 jirka waxaa caanaha ku siisaa masaasad ama waxaa ku siis caano yaroo loo qasay iyo wax yaroo isaga u khaasu leeyahay. Haddii caanaha 2 jirka uu aqbalo kan 12 jirka ah, isku si waa u tarbiyeyn kartaa. Dharka 12 jirka hadduu aqbalo inuu qaato, kan 2 jirka ama 4 jirka ahna isku si waa u tarbiyeyn kartaa. Arrintaasna arrin dhici karta maaha. Maadaamaysan arrin dhici karta ahayn, suurtagal maaha isku si in loo tarbiyeeyo carruurta saas u kala duwan. Isku aragti ina hal aragti ay ka wada qaadatido, hal si iyo hal namad iyo hal manhaj inaad u raacdid oo hal hadal kula wada hadashid dhammaantood waa qalad. Qof walba oo carruurtaada ka mida marxaladuu ku jiro waa inaad ku qadarisid, waxa u baahan yahay waa inaad si khaasa ugu gudbisid, si gooniyana u tarbisid. Mid baa u baahan canaan, mid baa u baahan wada hadal, mid baa u baahan ammaan. Mid walba waa inuu kaa helo intii u baahnaa. Qaladka 10aad ee ka mid ah akhtaada tarbawiga ah ee waalidiinteena ay galaan waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda cadam alcadl fiima bayna alawlaad. Awlaadda uma cadaalad falno dhexdooda, fiima baynahum. Maadaama cadaaladda haddii la waayo carruurta dhexdooda, haddii cadaaladda lasoo bari waayana, markay weynaadaan cadaalad lama bari karo. Soomaalida waxay raadiyaan cadaalad. Waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan raadinaynaa cadaalad, waxaan naga dhunsan cadaalad. Laakiin waxaa muuqataba in aan nahay mujtamac asaaskii hoose tarbiya ahaan kusoo fashilmay cadaaladda. Haddii asaaskii hoose aan kusoo fashilanay cadaaladdiina, inaan anagoo dad waaweyn cadaaladla nimaan u adkaanaysaa. Oo Soomaalida waxayba dhahaa, maamaay ahayn, alif xaraf ka soo qaldamay alifka albaqra kama toosay dheheen. Yani wax alif kusoo qaldamay oo hoos kasoo qaldamay, yani albaqra lagama sixi karo. Cadaalad ilmihii intuu yaraa laga soo qalday isagoo weyn looma sixi karo. Waxaa dhacaysa marka cadaaladii hoose lasoo bari waayey, isagoo weyn in la yidhaahdo hebel meeshuu ku dhego waa loo gooyaa, ninkan meeshuu ku dhego waa loo gooyaa, waa nin hadduu wax qabsado waa in looga fuqa wixiis. Wax mantiqana ma aha, caqlina ma aha, saxna ma aha arrintaas. Waxaa loo baahan waalidka in cadaalad u sameeyaan carruurta. Maalan ilmo yaroo oo dhowr 3 jir ama 4 jir ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku dhego alaab uu leeyahay walaalkiisa isaga ka weyna 10 jirka. Meeshii hooyada ay ka dhihi lahayd ilmihii yaraa, "Adiga ma lihide, ruux iska lahaa u daa," kii weynaaba waxaa leeyahay wuu kaa yar yahay u daa. Taana waxay keenaysaa carruurta inaan la barin cadaalad oo daa'iman wax tanaasul la yidhahdo cadaalad aan lahayn inay bartaan. Mar walba wuxuu rabayaa marka lisaalixihi in loo tanaasulo, in isaga loo tanaasulo hadduu soo weynaada xataa. Arrintaasna marka waa khata aad u weyn oo la doonaya waalidka inay ka baraarugsanaadaan. Sidaasoo kale qaladka 11aad wuxuu yahay cadam idhaari taqdiiri walmaxabati lahum. Waalidkii Soomaaliga ahaa diyaar uma aha caruurtii inuu u muujiyo ama uma muujinayo caruurtii intiisa inta badan, yani dabcan uma muujinayo caruurta qadarin iyo maxabo. Dhowr muxaadaro, dhowr darsi, dhowr multaqayaad, dhowr mu'tamaraad oon ka qayb galay oo mowduuca tarbiyada laga hadlayay, markaad weydiisid dadka xuduurka waalidiinta badan, aad ku tirahdid yaa idinka mida oo waalidkiisa maqlay oo kule waan ku jeclahay, waxaa laga yaabaa inaad weysidba masjid inuu buuxa hal qof oo gacanta taagan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa laba saddex inay taagaan, haddaa u fiirsatidna inay noqdaan dhalinyaro ama dad markaa weli yaryar oo laga yaaba waalidkoodu inuu yahay muthaqaf. Marka jafaafka noocaas ah, qallafsanaanta noocaas ah oo dhaqanka ah oo nagu kaliftay caruurteena inaan dareensiino inaan jecelnahay, waa wax aan habbooneyn, waa wax wanaagsan laga gudbo. Caruurtana waxaad ogaataa haddii qadarin aad sii weysid caruurtaada oo jeceylka u qabtid aad u muuji weysid, waxaa jeclaanaya oo qadarin u muujinaya oo been ah.
Jaceyl been ah u muujinaya, qadarin been ahna u muujinaya ruux cadowgiisa oo doonaya inuu uga faa'iidaysto dano gaar ah, ama drugs ha ku iibsado ama si kale ha yeelo. Ruuxaasayna raaci doonaan, isagayna aqbali doonaan. Aniga waan soo koriyey, waan ku soo dadaalay, waxaan wax walbaan soo siiyey, waan u soo dhafray, waan u soo jeeday, waan u soo dhibaatooday. Waxaasoo dhan carruurta ma akhristaan, mana dareemaan, mana fahmaan. Waxay fahmaan carruurta luqadda aad kula hadlaysid iyo waxa aad u muujinaysid, hadday qadarin tahay, haddii ay jacayl tahay, intaasay dareemayaan. Bal inaan jeclaana iska daayay, waxaanba u isticmaalnaa cagsiga dadkii. Waxaana waan ku nacay, waan ku necbahay. Carruurta yar yaraaba waalidku waxay ku waan ku necba. Ilmaha yar haddii waalidku waa ku necbahay uu ku yidhaahdo, waxaa muhiim waalidki inuu ogaado carruurta inaysan jeclaan doonin, carruurta inay adag tahay inay ay ka dhaadhacdo waalidkii inuu la kaftamay. Waxay u qaadanayaan si sax ah oo serious ah. Sidaasoo kale qaladaadka tarbawiga ka dhaca waalidiinta waxaa ka mid ah carruurta raqabaadkooda, rabitaankooda inaan la buuxinin. Carruurta baahiyadoodu way badan yihiin. Waxaa jirta baahi ruuxi ah oo nafsadda ay qabto, waxaa la doonaya waalidka inuu buuxiyo baahida ruuxiga. Waxaa jirta baahi nafsi ah oo caatifad ku tacalluqda, baahida inuu ka buuxiyo. Waxaa jirta baahi jismigiisa ah oo dhar buu u baahan yahay, labis buu u baahan yahay, kharashaad buu u baahan yahay, waalidku waa inuu buuxiyo. Annaga waxaa dhaqan noo ahaa Soomaaliya, carruurta iyo dhaqaalaha waa la kala ilaaliyaa. Oo haddii ilmo yar Soomaaliya adigoo jooga aad siisid 5 karoon lacag yar, haddaad siisid dollar, $1 ama 1000 shilin Soomaali ah, waalidka inuu kuu carooda laga yaabaa. Ha iga barin carruurta lacag, ha iga barin. Laakiin xaqiiqada waxay tahay carruurta haddii mar 10 sano soo dhaafaan, waalidka waa inuu wax ku aamino, waa inuu waxay u baahan siiyo, waa inuu lacagtana uu baro, uu siiyo, inuu ka dhiga ma aha. Sababtoo baahi badan bay leeyihin. Baahidooda hadduu waalidka buuxin waayo, meelo badanoo laga buuxiyaa jira baahidooda, meelahaasay ku xirmayaan, saasayna isku weynayaan waalidkii carruurtiisa. Qaladka kale waalidka ka dhacay 13aad waxaa ka mid ah cadam alisqaa'i lahum cinda xadiidihim aw cadam ixtiraami asilatihim. Carruurta su'aalahooda inaan la ixtiraamin. Su'aalo badanaa ka yimaada, lama ixtiraamo. Markay sheekeynayaan ay hadlayaanna lama dhegeysto. Waalidkii carruurta yaryareed inuu la hadlo ma rabo, inay u dhegeysto ma rabo, inuu carruurtii su'aalahay weydiinaya uu ka jawaabana ma rabo. Wuxuu rabaa in carruurtii markuu doono isaga ula hadlo, markuu doono isaga uu su'aal weydiiyo. Arrintaa waxaan ku lifaaqan carruurta marka waalidka uu su'aal weydiinayo, weliba waxbay qaldeen, qaladkuu weydiiyey, su'aal buu weydiinaya. Su'aasha uu weydiinayo waxaa laga yaabaa inuu ku adkeeyo, inuu iga jawaab su'aasha, haa dheh ama may dheh. Way inoo imaan doontaa insha Allahu taala. Laakiin carruurta waalidka waxaa laga doonaya carruurta in su'aalahoodana uu qadariyo, markay la hadlayaanna inuu dhegeysto, inuu u dheg raariciyo, taasaa laga doonaya. Sidaasoo kale qaladaadka waalidiinta ka dhaca waxaa ka mid ah in waalidka uu carruurta ku tajasuso, jaasuus inuu ku noqdo, qolkiisa gal, sariirtiisa gedi, barkiintiisa gedi, jawaabkiisa baar, meeshaa ka baar, internetka meeshuu galay fiiri, meeshaa ka raadi, meesha. Tajasuska noocaas ah waxba uma soo kordhiso carruurta. Adigana waxaa laga yaabaa ishaada inay ku dhacdo wax aan ku anfacaynin oo aad ku farxaynin, ilmihiina wax kuma qaadanaya arrintaa. Marka waxaa habboon inaan la barin khiyaanada noocaas ilmaha. Waxba tajasusa ku samaynin carruurta. Walaa tajasasuu markuu rasuulka leeyahay alayhi salaam, dadka kale keliya maaha, carruurtaada xataa inaad jaasuus ku noqotid oo aad saa u raadisid wax habboon maaha. Waxyaabaha qaladaadka waalid ka dhaca waxaa ka mid ah guryo aan jadwal lahayn, buyuutun bilaa jadaawul, guri iska furan oo aan kala habaysnayn jin, waqti TV la fiirsado, waqti cashar la akhriyo, waqti qur'aan la akhriyo, waqti la casheeyo, waqti la seexdo, waqti aan lahayn. Taanna waa qalad. Guryaha waa inay jadwal leeyihiin, system nololeed waa inay yeeshaan. Sidaasoo kale waxyaabaha qaladaadka ah waxaa ka mid ah qaladka 17aad wuxuu yahay ama 16aad, mawaanic bilaa badaayil, wax in la diido iyadoo markaa bedel aan lahayn. Caruurta haddii aad ay ku yidhahdaan bannaankan doonay inaan ku soo ciyaarno, haddaad bannaan kuma ciyaaraysid, guriga waa inaa uga samaysid mashruuc waxay ku mashquulaan. Haddii kale bannaanka inaad u diidin wey. Dabcan sababta ugu diidda horta waa inaad u soo sheegtid. Thaaniyan, waxa aad diiday bedelkooda waa inaad u keentid. Marka mawaanic bilaa badaa'il tarbiya ma aha. Inaad wax diidid adoon bedel haynin waa qalad ka mid ah qaladaadka tarbiyada. Qodobka ama qaladka 17aad waa cadam muraacaati alqudwa asaalixa. Waalidka inuu carruurta inuusan dhowrin ku dayashadii carruurtiisa ku dayanayaan, inuu been sheego, inuu wax khiyaano, inuu wax isdabamariyo, markaana uu raboodo carruurtiisa inay noqdaan wax wanaagsan. Inuu waalidka ku dhaqmo dhaqankii Fircawn, carruurtan uu rabo inay noqdaan muxuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam, wax isqaadanaya ma. Waxaa loo baahan waalidka carruurtiisa inuu qudwo u noqdo, inuu ilaaliyo qudwadiisa si ay ugu daydaan. Waxaa qaladka 19aad uu yahay carruurtoo aan lala doodin oo aan lala hadlin oo xiwaar aan lala samaynin. Xiwaarka waa muhiim jiddan. Carruurta wadahadal in lala galo oo wadahadal waalidka ula sameeyo waa muhiim. Arrintaasna ahamiyadday leedahay dhammaantiin waa fahamsantihiin, muxaadarooyinka hore iyo dhowr muxaadaro waa uga soo hadalnay. Qodobka 20aad wuxuu yahay oo ugu dambeeya qaladaadka tarbawiga ah, Cadam qabuul acdaarihim aw tasdiiqihim cinda alxadiid. Markay hadlayaanna lama rumeeyo inta badan caruurta, markay cudurdaartaanna cudurdaarkooda caruurta lama qaato. Marka waxaa loo baahan yahay caruurtaada hadday kuu cudurdaartaan, cudurdaarkooda aqbal. Haddii caruurtaada ay kuu sheekeeyaanna, 100% rumee. Haddii shaki uu ku galo, shakiga ha dareensiinin, hana dhihin been baa ii sheegaysaa, hadalka waa kada. Ee waxaad mar walba noqotaa waalid iijaabi ah oo caruurta u arka aragti wanaagsan oo rumaysanaya. Haddaa caruurtaada rumaysan weysid oo ay kaa dareemaan inaad been sheegaysid, mar walba beentay sii wadi doonaan, beentayna ku dhaqmi doonaan, mar walbana cudurdaarkooda wuxuu noqon doonaa been. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
شعارنا هي عملون.
عزيز احترق، صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
بيت عزيز احترق.
بيت عزيز احترق، صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم.
سيروا بجد وهمم.
قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم.
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم.
لأننا خير الأمم.
قرآننا يجمعنا، يدعو الأخص والأعم إلى التحلي بالقيم.
إلى التحلي بالقيم.